አለ። እኛ የምንታገለው የእውነት ትግል ነው ብለን ስላሰብነ እናንተም የእኛን ሀሳብ እንድትይዙ ነው። እኛ የምንታገለው የእውነተኛ ትግል ነው። ትግላችን ደግሞ የተነሳንበት ዓላማ አለነ። ብሔር ለመጨፍጨፍ አይደለም፣ ሰው ለመግደል አይደለም፣ ለማሳደድ አይደለም፣ ለማሰር አይደለም፣ ለመግረፍ አይደለም። እኛ የምንታገለው ነፃነታችንን ለማወጅ ነው የምንታገለው። ነፃነታችንን ለማወጅ ስንታገል አብይ አህመድ ምርኮኛ የለኝም ካለ እናንተ የማን ምርኮኛ ናችሁ? ኞችን የወደቁትን የቆሰሉትን አብይ አህመድ ከወደቀ በኋላ ግን ኢትዮጵያ እንደ ኢትዮጵያነት የተለያዩ ብሔር ብሔረሰቦች ጋር ሆና ታስቀጥለዋለች ማለት ነው። ኢትዮጵያ እናስቀጥላታለን አናስቀጥላትም? ኢትዮጵያን ለማስቀጠል ደግሞ ይህን በውሸት ሪፖርት ችግኝ እየተከለ፣ አዎ፣ አማራ ራሱን ለማስከበር ብሎ ነው ይህን ሁሉ ጦርነት የምናደርገው። ታንክ የለንም፣ ባንክ የለንም፣ ታውቃላችሁ አይደለ? ተሽከርካሪ የለንም አይደለ? እናንተ በተሽከርካሪ እየሄዳችሁ እኛ በእግራችን እየሄድን የምንገጥማችሁ ፈሪሃ እግዚአብሔርና ፈሪሃ አላህን ይዘን የምንታገል የአማራ የቁርጥ ቀን ልጅ አሳረኛው ፋኖ ነው። አብይ አህመድ የሚታገሉት ለእምነት ነው ይላችኋል። ዋሽቷችሁ ነው። እኛ ለእምነት አንታገልም፣ ለማንነት ነው። የሞተው አማራ ተብለን እስከሆነ
Asal ahaan Soomaalidu mahmaha waxay leedahay fara badan oo gogoldhig oo wax lagu garto. Markaynu ka hadlayna Etoobiya, innagu haddaan nahay Soomaalida badankeedu Etoobiya xogteeda si saxay u hayaan. Asalkeedaba Etoobiya dagaal kastoo ay gasho intii hadda uu Abiy yimid, inihii hore de kolley miidiyaha iyo waxaanaan sidaa u jirin baa laga yaabaa, laakiin hadda intaynu aragnay hadda Abiy u qabsaday, mar kasta oo dagaal dhaco waxaa la arkaa ciidan aad odhanayso meel ba laga soo xaray, meel ba Ma fahmi waayo waxa maxaabiis hadda lama odhan karo, moogtahay?
laga soo aruuriyey. Ciidan hataa Lama dhihi karaa.
Waa xira ka sii days.
Waa gartay.
Soomaaliya ciidamadeedii iyo maxaabiistaas leegba.
Waa wax caadi maahan buu.
Marka waxaad fahmaysaa waxa Maya, gabdhuhu waa iska uun Gabdhuhu waa iska askar weeyaan.
Xataa kuwii gabdha iska oynaya. askar. Waa saas.
Waddanka dee kolley fikri baa laazimay.
Waa saas.
Dadku inta badan waxay qortaan ciidanka.
Waa saas.
Marka kuwa dee iska jilicsan meel walba way joogaan.
Waa saas.
Tirada faraha badan baa waxaa keenaysa.
Sax.
Laakiin meesha tale waxaa weeyaan, waagii hore dagaalku dhacay haddaba koor badan waxaan idhahdaa warmaha malaha waa indhasruxaad.
Nasraxaad.
Haa.
Waa gar waxa tirada badan.
Tirada badan.
Haye. Ee la qabanayo.
1000 qofoo meel fadhida, 2000oo meel fadhida. Maya dee dagaal diyaar wahayn isku fadhiyo dee iska dhaafa wanihin iyo waa haddana waan la qabtay, maxay tahay?
Ma haddii lagu dhaawaco, haddii lagu dhaawaco oo xubin ku jabto, cid ku daaweyn male. Dowladda waa dowlad fakri ah, ma garat? Taasaa oo cad. Saa darteed was dhiib dadka ku khasbay. Haye.
Waxaan kaloo ka eegaynaa ciidanka horta meesha lagu hayo Etoobiya ku hayso ciidan ma aha.
Waa gartay.
Waa carrawaa.
Waa tirabeel.
Tira la sheegi kara maaha.
Waa tira leesho.
Waxaad ka garanaysaa inta la qabtay iyo inta sii dagaalamaysa. Ciidanka intaa laga qabtay intuu la egyahay ciidanka Etoobiya waxaan hata 1 milyan bar bay yahay.
Waa saamagale.
1 milyan bar waa dhan yahay qiyaastii.
Waa gartay.
Markaa 300, 400, 500 oo ruux in la qabto hakuna shida dhib kuma jiro.
Aad arkaysid 500 ka badnaa.
Ciidan fahminama 500,000 baan ka hadlayaa.
Waan gartay.
1 milyan 500 markay yihiin, 100,000 waa layna tusaa kol walba.
Waan gartay.
Ciidanku waa ciidan duruufaysan oo xabadii ku taallo oo ooman ood garanaysa dee ciidan lasoo qabto oo loo ekisiinayo inuusan ahayn.
Haye.
Dadka dee aqoonta li wax badan bay sameeyaan.
Haye.
Laakiin hadda kuwan waxaa may run sheegayaan.
Waa gartay.
Taa waxaad fahmaysaa ciidanka laga qabtay ciidan tiro badan horta inuu yahay.
Waa gartay.
Waxa qabanayaana waa jabhad ee dowlad ma aha.
Waa saas.
Marka hadda niyow hadday isdhiibeen u galeen mayna soo bandhigeen baan u malayn.
Waa gartay.
Laakiin waa ciidan soo dagaalamaya un La go'doomiyo la qabtay.
La qabtay. Waa gartay. Oo baad biyaha laga jaray.
Haa.
Waa gartay.
Intaa waxaa dheer, Etoobiya sida la aaminsan yahay waxaa weeyaan ilow iyo ilowba xabad baa ka dhici.
Waa qabcan.
Haa.
Waa gartay.
Waayo dee ma heshiin karaan.
Haye. Waa gartay.
Waxayna ku heshiin karin haddaynu dhextaal yar u samayno, nin iyo mas baa waa saaxiib ahaa.
Kow.
Ninku wuxuu lahaa geel.
Waa gartay.
Maskuna mas keligii abuu ahaa.
Waa gartay.
Hal ceel baa ka dhexeeyey.
Waa way cabdi jireen.
Ceelka way cabbi jireen.
Haye.
Geelu kal buu lahaa.
Maskana.
Maskuna kal buu lahaa.
Waa gartay.
Dee masku waaga waa keligii.
Dadku yar
Kal waxaa la yidhahdaa triib buu lahaa ama fursad buu lahaa.
Haye.
Maalinba mid baa cabbi jiray.
Ha, maalmin.
Waa lagu moorkaysan jiray.
Waa gartay.
Say dadku u fahmaan.
Waa saas.
Dad badan reer magaalka ayaa daawadeen.
Maalmaysi.
Maalmaysi.
Waa gartay.
Maalin maalin adigu cab, maalin anigu cabo.
Waa gartay. Marka ittifaaq bay ku haayeen.
Saas ittifaaq waayeen.
Waa gartay.
Ninkii geela lahaa Wiilal fiifiican buu lahaayoo geela soo arooriyo oo shuba.
Waa gartay.
Maalinkii dambe wuxuu is yidhi, warri hadda geeli waa kan, maska lama waxaysan kartid.
Maalin kastaba.
Maska keligii cabaya maa isdhaafisi.
Waan gartay.
Maskiyo geedu wey intuu luqunta saa ugu hayo, hoosta kasoo jeedo, saa isu ballaaray, intuu biyihi ka dhigay iskamaan suurinaya iyo gudin la soo qaaday.
Waan gartay.
Geedkuna geed wuxuu ahaa jilicsan oo gudinta u nugul.
Waan oo daq ama ka dhahaya.
Oo baraq dhahayo. Marka inuu da saa u fasilamayo geed haddaan dhahay geed nugeyl buu ahaa, waxaa laga yaabaa inay si kale u fahmaan.
Ama geed jilicsan.
Geed jilicsan baan dhahayna markaa.
Waa saas.
Maskii oo isha hoosta isaga laftiisa waa khaa'ini. Saa kale waa gudintiibu si intaa ku go uu u baneeyey.
Dhas.
Xarfaan buu ahaa. Marka wuuna shakisanaa inuusan ninkan Soomaaliga ihi kolaba heshiisaa ku ahanayn.
Khaa'in uu yahay
oo reer koonfureed yahay. Aha. Koonfurta waxaa lagu nanaysaa isagoo kuu qosliyo iyo ninka ku dilaa hoosta ka wici. Marka lagu dilana isagaa hor ooyi, aaskana isagaa hortegi, loo malayn maayo.
Loo malayn maayo.
Hebel unbaa aniga dumaali ba dhihi islaantu.
Waa kaa.
Hebel isagaa u ooyaya, waa kii dilay hadda ogow.
Waa gartay.
Marka halkaan kaga hadhnee, ninkii markuu gudintii ninkii la waayey.
Maski la waayay.
Maskii la waayey.
Qoorta la baxay.
Iyo qoorta la baxay. Yuu yidhi, maxaad ka eegan xariifkan wiiluu dhalay curada yuu dhac.
Inna lillahi.
Kaw.
Ilaa isaa khiyaana sameeyey. Haye, ballanka bax.
Xagga iyo xagga laga soo orday, hala heshiisiiyo. Maya, gudha xabaashii wiilku halkan oo meel saa u tiirsan yaa halkan ka muuqata. Geedka salkiisiina Gudin hadday ku dhici lahayd kulku labo kalo yaa ka muuqata.
Gudinta ka muuqata. Waa saas.
Raalli ahaada biniyo, ani ninkaa ma heshiin karee. Maxaa intuu wiilkiisaasi ka maqan yahay xabaashiisa halkaa ku taallo Annaga geedka salkiisa arko.
Ka muuqato. Marna heshiin mayno, isku imaan mayno.
Soo min raalli ahaada bini.
Waa gartay.
Waxaan kala goosanaan leenahay.
Waa gartay. Wakaan sii qaadaynaa.
Kana dee biyuhu hoos u geli.
Waa gartay.
Kana soo kortaagi maayo, waa la kala guuray.
Cid kasta loo tegey.
Tigree iyo Oromo way kala guureen horta.
Waa gartay.
Wixii shalay Tigree lagu sameeyey yaa la ogyahay iyo waxay Tigree sameeyeen.
Waa gartay.
Xeryihii militariga Itoobiya intay fiid kusoo guureen, qam ay kurka ka jareen.
Habeenku inay kusoo guraan.
Habeen bay kusoo guureen iyadoo lababa ka wada hadlin.
Sax.
Tigree kuma qanacsana mana aaminayaan Oromo inay xukunto.
Oromana.
Oromana wayba og tahay dee inayna ku qanacsaneen bay og yihiin iyaguna.
Marka waa khasbi ku cabin.
Ku kaloo saddexaad baa jiro xariifa. Oo Axmaara. Axmaarada.
Axmaarada.
Labadaba waxay u taqaanaa inay iyagu leeyihiin addoommadoodii hore oo ka caasiyoobay.
Addooma inay Waa waree.
Ku afraad baa jira. Afawarqi baa la yihahdaa. Hadday heshiiyaan in isaga loo soo kici buu garan. Kola mid futada kola mid buu futada ka qodoqodayn.
Wada ku babiya.
Tigreeya buu dhac, Tigreeya shalay buu la dilayey.
Haye. Waana wax xastaa.
Maantana Oromo buu la dilayaa, berrina Xabashi buu la geli. Kaasi isagu waa fidna wale.
Fidnimo weeyaan.
Dilkooda iyo yaa sariir isaga u ah.
Yaa raaxo ah. Ugu nafisaya.
Soomaali lafteeda waa kiiska iska waalaysaa, way jeceshahay in ciyaartani socoto oyna barlamaad ma yeeleen, haddii kale yaa lagu soo jeesan. Soomaali lafteedu wixii shalay lagu hayay bay isku hayaan.
Waa gad ka soco.
Marka haddaan anagoo Soomaalida haddaan u hadlayno, waxaan leenahay, abiyo iska celi nimanku, waa nimankaad ogeydi. Oroma dadka way xukumi kartaa, wayna xukuntaa yaan leenahay anagu.
Waayahay. Soomaalida waan soo noqon doonaa, mawduuc gaar ah ka dhigi doonaa. Nimankan hadda dagaalka weli ma bilaabmin, laakiin ciidanka Ethiopia oon kab ka maqnayn waxay kusii qulqulayaan xadka ay ku soconayaan, gaar ahaan waxay gelayaan maamulka loo yaqaano ama dowlad goboleedka ama Kililka maya, nimanka la yidhaha Canfar.
Tigray. Canfar. Waa meesha u khatarsan weye.
Ayay gelayaan. Haa. Canfarta lafteeda Soomaalida dhibtay, Soomaalida ayaa dhibtay oo waa dhawaad oo Abiy Axmed Cali uu uga hiiliyey Canfarta Soomaalida markay Canfarta Soomaalida isleynayeen. Canfartu yidhi oo iqirtaa buu yidhi.
Raalli ahaado.
Ha raalli ahaado. Ma garatay? Hawsha marka ma aha mid saaba. Marka ma kula tahay maalin kastaba ciidankan fooqal caqliga ee meesha kusii socdo iyo taangiyada iyo hubka noociisa kala duwan, diyaaradaha droonka, waxa xataa waxaa la sheegay in satellite-kii wax sawiri lahaa oo dhacdooyinka sawiri lahaa la joojiyey. Xataa waxaa la sheegayaa khadkii internetka iyo isgaarsiintii in la jaray si aan waxba marna loo soo tabinba dagaalada waxaas.
Aad baa umahadsan tahay. Nin horta waa runtaa. Tigree go'aankoodu waa inay ama go'aan ama go'aan, ama way go'i Ama way maamuli meesha.
ama waa maamuli. Waa gartay.
Kollaba nimankii 27-ka sana geeska Afrika saytareeyey in Oromo xukunto kuma qanacsana.
Kuma qanacsan. Haye.
Abiina intay og yihiin kujibaarkood buu og yahay.
Waan gartay. Xogtu hoos.
Xiniyay taagan tahay.
Waan gartay.
Inta uu Abiy haysta maanta, Tigree hadday haysan lahaayeenna labadaba ma wada hadasheen. Goor hore madaxiisa shaa lagu cabi lahaa.
Waan gartay.
Abiy.
Shimbira kacbi lahaa.
Ah, Iyagaa ku cabi lahaa.
Waan gartay.
Bun bay ku shuban lahay madaxiisa.
Waan gartay.
Marka niyo waxaa la rajaynaya horta inay xabaddu qaraxdo.
Waan gartay.
Xabaddaas hadday qaraxdo, wax badan baa suuragal ah. Abiy ciidanka uu haya ma yara.
Ma yaro, waa bilaayiin baa.
Waa kow. Afar qolaa markaa la dagaalamaysa. Oromo mucaaradii way jirtaa. Xabashi mucaaradina way jirtaa.
Waan gartay.
Tigreena wuu jiraa. Eritrea way jirtaa. Qayb Canfara oo Eritreana way jirtaa. Waa shantaa, adoo afar iska dheh.
Waan gartay.
Afartaasi waxay arkeen waxayna kusii jiri karin.
Waan gartay, oo suuragal ahayn.
Raggii waddanka xukumi jiray in maanta ay dawaaca xukunto, libaaxyadii waddanka, Xabashi iyo Tigree yaa meesha libaaxya ka ahaa.
Waan gartay.
Dacawaana xukuntay leeyihiin. Dacawaduna ciyaarta ku tegaysaa ma aha.
Waan gartay. Sax.
Dacawo xeel taqaana.
Bahal xeel badan.
Xeel badan weeye. Dhag dhag 18 jeer bay soo jireen. Hub iyo qalab iyo ciidanna wuu hayaa.
Waan gartay.
Farabeen ma sheegaan baa leeyihi. Niyow waxay u badan tahay dagaalku inuu kii hore ka adkaado, laysla riiqmo, laysla ragaado, kolka dambe uun ama wuxuu lagu heshiiyo ama qolo horta hadhuulaha lagu daro.
Abiy horta saa la socday inuu rabo dalka inuu xukumo, Oroma ay xukunto ama uu burburiyo, ma la socdo horta?
Wuu ku mahadsan yahay. Waddadii Afrikaanku hayaa.
Ma
Ninka Afrikaankii markuu meesha fuulo, reerkooda cid aan hayn meesha inay xukunto ma rabo. Afrikaanku taa uu ka siman yahay.
Way waardiyanay.
Waa kaa.
Waan gartay.
Ninka Afrikaanka inuu yahay maanta intaasaan hayay, anu waan daaleeyey, qoladan kale intay meesha burburin lahayd aan u baneeyo, caqligaa ma qabaan.
Waan gartay.
Afrikaanku meel kulli ka
Dowladda waxaa jirta Afrikaan, waxaa jirta ninkii odayga ahaa ee ma Uganda ahayd, Uganda inay waxay fileen.
Uu ahaa.
Madaxweynihii muxuu ahaa? US.
Yoweri Museveni.
Museveni. Ninkaasoo aad u daalan oo gabadhiisa ay wado hadda doorashada xoog.
Taabiga ku kaajees ma arag.
Ma arag ha.
Caqligaas un baynu wada qabnaa horta. Macaa Soomaaliya caqligaa qabta.
Waan gartay.
Soomaalida mooyaan dhaanto way qabtaa.
Waan gartay.
Ninka shan jeer soo noqdaay xildhibaan, marlixaadkana wuu rabaa. Hadda waxaan mahay xildhibaanada Muuse Suudi baa u weyn.
Waan gartay.
Meel uma socdo.
Wuxuu hadlayay wuu lahaa Buse hadal la yaabay, kuwa xildhibaan meesha nala fadhi wuxuu yidhi waxay ku shaqaysan doonaan marka meesha xilkay ka tagaan baasha saddex lugulada bajaajta.
Oka meel uma socdo. Inuu qofka Afrikaankii ka xishoodo u yidhaahdo ama khalad baan galay ama waan daalay ama lacagtii xaaraanteeda waan urursaday, ma jirto. Kun dembi buu geliyo, dembigu waa kolka dambe xasaanadda horta ku ilaaliya. Etoobiya aan usoo noqono. Etoobiya horta waxaan rajaynaynaa in xabadu dhacdo rabadaan too dhammaanin.
Waan gartay.
Haddaan Soomaali nahay Yaa la arkaa.
Yaa la arkaa.
Haddaan Soomaali nahayna waxaan leenahay baasha sii daaya.
Ku soco.
Soo ma garanaysid? Waxaan u leenahay 500 ee sane u dambeysay annagoo bay naga shidnayd.
Oo video laga hadlayo.
Annaga 7daa sana hadda yar nafisnay.
Xogaa.
Xogaa.
Murtaaxiin.
Xogaa kale juluqlaan nahay.
Waan gartay.
Kol Canfar cac ka sii, kol Oromo cac ka sii, naguma yara.
Waan gartay.
Kol Shabaab cac ka sii. Laakiin waa iska teelteel intaasi.
Waan gartay.
Teelteelkaana waan u dulqaadanaynaa.
Waa saa.
Hadda waxaan leenahay qaranka Etoobiya hala difaaco, Turkiya baa soo weeraray.
Wayna difaaca.
Hala difaacaan leenahay. Markaan saa leenahayna dagaal galaan leenahay.
Wiil yaroo hadda ka hor waxaan xasuustaa, wiil yar baa maalin maalmaha kamid ah ayaa sargaal Tigree ah ayaa u yimid xilligii ay dagaalku u socday ninety meeqo ahaa, nasiib ahaa dagaalka Etoobiya iyo
Iska Meelahaas dadka taariikhda.
Wuxuu yidhi, waryaa, dalka Etoobiya la soo weerar warba ka haysaa? Markaasuu yidhi, dalka Etoobiya lama soo weerarin, waxaa la soo weeraray buu yidhi, waa wiilkii waa Soomaali, waxaa la soo weeraray buu yidhi Eritrea la soo weeraray buu yidhi, ma ii sheeg Tigray baa la soo weeraray buu yidhi. Markaasuu yidhi, war maxaa tiri buu yidhi, luqad ma garan, waan xasuusta, waa dhalinyaraan ahaa. Markaasuu ma dhina metro antee buu dhahay ogtahay. Markaas waxay war maxaa laga wadaa ereygaas? Markuu qof markuu yahay wuxuu maqlo wuu haystaa mogtahay.
Waar.
Midhan metro buu yidhi. Markaasuu yidhi hadal ba isla dheheen mogtahay. Markaasuu wuu tirtiray nin yaroo reer Soomaali ah yaa la hadlay, wuxuu ku yidhi, waryaa, ninkuu kugu maqan yahay, ka kac meesha. Big boy ka dhac meesha. Askartii iyo taliyihii oo socda Yaa yimid.
yaa noo yimid. Ninkiina ma joogo.
Markaasuu yidhi, intaa la jibiyo.
Uu gabiyey. Xariif buu ahaa.
Mana garanayo.
Xariif buu ahaa. Marka nin horta Etoobiya dadka qiyaasa colaadaha, ciidamada, xasaradaha, waxay leeyihiin wax u hadhay Ma jiro.
xasradaha, ma jirto. Waan gartay.
Meesha hadda bariga dhex marayo oo kale ayay maraysaa.
Waan gartay.
Xabaddaas hadday qaraxdo, weji kale yeelan. Weji kale ayay yeelan.
Yeelan. Waa gartay.
Ama qolaa hadhuudhaha lagu dari ama waa la ismari waaye. Laakiin sidii waagii hore intii wax la tuurtuuray in dib laga heshiiyo oo Pretoria lasla tago ha sugin.
Waayahay, intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa saaxiibayaal. Guntiyo gunaanadka barnaamijka ayaanu soo gaadhnay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.
Haddii aad hore nala socoteen, waad ku mahadsan tahay inaad share garayso. Share garee barnaamijkan oo la wadaag saaxiibada. Like-tana waanu muhiim, waxiga muuqaalka ayay fogeynaysaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo rukumo halkan Midnimo TV. Waxaan kaloo aan barnaamijkan kusoo dari doonaa, insha Allah tacaala, page-ka loo yaqaano Tala Wadaag ee Facebooka. Saaxiibayaal, asna ka daawada. Saaxiibayaal, halkaana isha ku haya haddii la yiraahdo. Saaxiibkay Deeq Xuseen Dubad ayaa barnaamijka yaa igu helin jiray, igu helinaya.
Aad baa umahadsan tahay Midnimo TV iyo Tala Wadaag oo ishelay. Waan soo wadnaa dee, waxaan soo wadnaa waxyaalo kale oo fiican, update ah, aad ku faraxdaan, wararka caalamka, kuwa localka, kuwa jiirada ku jira, kuwa kor inta badan looga boodo. Jubbaland baan ka hadlaynaa oo Puntland baan ka hadlaynaa, qisooyin baan keenaynaa insha Allahu tacaala. Somaliland baan ka hadlaynaa, dowlad deegaankaan ka hadlaynaa, NFD baan ka hadlaynaa, bariga dhexaan ka hadlaynaa iyo xasaradaha soo waxaysmay insha Allahu tacaala. Waxaan ka hadlaynaa oo kale Ramadaanta lafteeda baan ka hadlaynaa, iyo xagga diinta Islaamka, xagga tarbiyada iyo ciyaalka waan ka hadlaynaa, xagga masaajidada waan ka hadlaynaa, madrasooyinka. Waxaan soo wadnaa dee wax allaale wixii ina xiise geliya insha Allahu tacaala. Wixii naga khaldama waad noo cudurdaaraysaan, wixii aan ku saxanahayna dee Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa aniga iyo Midnimo TV. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.